Meel kastoo joogta waa aniga Caalam Soo Sano Caalam Aliyad. Hadda waxaan joognaa halkii?
Halkeenu joognaa talow?
Xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa.
Haa, xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Isla markaana waxaan taaganahay exactly halkii?
Waxaan taaganay Motherland, calaamadda Santarkii santarada.
Calaamadda, calaamadda. Haa, markaa halkan Si fiican bay u garanayaan.
Iskuiska soo bay u garanayaan. Laamida.
Marka halkan baan muuqaalkeena ka bilaabayna caawa, muuqaal aan muuqaaladii horeen duubi jira ahayn baan duubayna.
Hey.
Tolo muxuu noqon doonaa, saaxiib?
Talo muxuu noqon doonaa?
Wuxuu noqon doonaa dhalinyarada habeenkii saamileysha ayaa nin yar ra'yigiisa laga dhiibanaya.
Dee haa, inaad qof
Kaaga bilo kaaga horreysay.
Kayga anigu ma saamileyn horta.
Qof walba wuxuu kusoo jeedaa inaad Iminka horta waa 1 iyo 12-kii.
12-kii barnaamijka.
Samad garan. Barnaamijkaagan hadda wuxuu ku saabsan yahay, bal adigu noo falanqeed.
Nigu waxaan caawa rabaa, maadaama aan magaalada inta badan aanan duubin, oon safaroon galon gobollada kale iyo magaalooyin kala tago, inaan caawa bal magaalada Hargeysa ceeryaantaan jeclayn caawa joogtay.
Dee haa, nio
Ceeryaantii baa caawa.
Waxaan rabaa caawa Sidaa inaan u soo jeedo, isla markaana caawa oo dhan magaalada idin duubo muuqaalka.
Gacan libaax ka waran.
Salaasadii joogta ceryaanta.
Alla kada kada ala macquul ma taas.
Yoogaalaya.
Dhegayso.
Nimankan ninka u yimaada isagoo faraxsan buu laga tegaya.
Dee haa, Waa zero stress, zero stress baa inaad.
Nin farxadda xagee ka keenteen?
Calaamada lagu yimaadaa.
Yaa muuqan?
Waa dhalinyaro si fresh ah.
Qofka qarsoon waa kuma qof?
Waa dhali dhega dhega yaa.
Qofbaa qarsoon.
Dhega, dhega, dhega.
Dhegayso, waa dhalinyaro zero stress oo waa bilaabay.
Xagga maga soo bilaabay magacaagii?
Aniga Cabdiraxmaan Mustafe.
Hay, naanstiina?
Al waad iga
Muuqaalkeenu.
Mee, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa.
Wallahi.
Wallahi wuu socdaa. Naanstaada maxay ahayd?
Naanaystaydana waa Cano.
Caano. Ay, caano boodh mise caano
Shucayb Nuur baa la Shucayb Nuur.
Shucayb Nuur.
Adiga ma caano boodh mise caano geel?
Caano geel miye? Geel boodhaha.
Ana Shucayb Nuur.
Ay, Shucayb, naanstiina?
Markaa naanaystiisa yaro un bay aniga raaceen, Shucayb yaro.
Shucayb yare nin ma yarid. Hay, adiga?
Anigana Suhayb Xaaji.
Hay, xaajiga.
Raha, raha.
Xaajiga waa Naanstiina sheeg.
Ninkan. Raha, raha.
Nin waxaa raha lagu bixiyey?
Nin ma garanaynaa.
Yaraantii
Boodboodi jiray, buuga boodbooda.
Yaraantii ma carri.
Ay.
Anigana Sawir Faysal.
Barasho wanaagsan.
Naanaysta
Sawir Faysal.
Dhig.
Haddaba dhegayso.
Ah. Xildhibaanka isku magac.
Haddaba dhegayso.
Xildhibaankaas magaca.
Eeg, xogtii waad naga qaaday haddaba.
Hay.
Soo mahad iyo maad garee locationkiina waan kuu sidinay.
Hay. Ah.
Maxaad
Halkan baan saaxiib ka bilaabayna safarkeena, muuqaalkeena halkan baan ka bilaabaynaa.
Halkuu kusoo gabagaboobi doona iyagana la arki doonaa.
Ilaahay baa og halku soo gabagaboobayo.
Iyagu waxay naga doonayaan muuqaal qurux badan oo diyaarsan.
Waxaan qorsheynayaa Wadadaas horta quruxda badan leh ee airportka tagta inaan hal mar soo noqdo, soo maro. Waxaan tegi doonaa suuqii iyo meheradaha furan, haddii kafeteriyooyinku furan, hal kafeteriyan kasoo shaaxayn doonaa hadduu la dhahdo. Saasoo kale waxaan tegi doonaa halkii kalan tagnaa 200 malaa ma gaadhin.
Sheeka labada laakiin.
Alla macquul maaha 200.
Laakiin waxaa la ii sheegay
Sheeka 200 lama tegi
waxaa la ii sheegay habeenada xilliyada dambe jin baa soo baxa, Ilaahay jinkana hana kala Waraabe waa sahale, waraabe waa sahale.
Waraabe, waraabe.
Meejinku isagoo faraxsan buu macnaga naga tegay.
Soo ma may bis waa dhan.
Jinkuu ka qoslinayaaba ninkani.
Aduu laakiin maxaad kaga qusintaa jinka? Sidaad maxaad samaynaysaa?
Waa isku ekeysiinay.
Muuqaalkeena caawa intaas
Muuqaalkaas intaasuu kumay ku gabagaboobayaan.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan samaynaa hadduu la dhahdo muuqaalkeena halkan ka bilaabanayna.
Talo ma sheeka bilaabad bay noqotay, wax noo sheegadna waraysi.
May, way socotaa, way socotaa.
Wallahi kugu maalay waayey deenadeer.
Meel kastaa joogtaan in la maqli aan filaya. Waxaan taaganahay waddadii calaamadda, islamarkaana halkan aan taaganahay ayaa insha Allah tacaala inooga bilaabaya muuqaalkeenu. Waa 12-kii dheeraad, saacadda maan eegin. Let me check, aan eego, maxaan u eegi waayey? Aan eega saacadda, waa 12-kii 23 daqiiqo. Saas oo kalena waxaan rajeynaya insha Allah tacaala dhammaantiin aad nala qabtaan. Muuqaal aan jeclaa in habeennimadka duubo ayaan caawa rabaa inaan duubo, islamarkaana waa markii koowaad aan habeennimada idin duubo. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala muuqaalkan inuu noqon doono muuqaalka qurux badan muuqaaladii hore. Saasoo kalena Ilaahay hayna badbaadsido, hayna ilaashado, waayo sababta waxa weeyaan xilliyadan dambe gabadhu aad bay u yaacdaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in inakoo nabad qabno muuqaalkan uu soo gaari doono. Mari saaxiibayaal, ma fogaanayno. Hal mar baa waxaan rabaa inaan idiin soo duubo xagga sare ee masallaha, isla markaana marka kasoo noqdana waxaan tegi doonaa, haddii Ilaahay suurtageliyo, magaalada. Haddii magaalada soo noqonana waxaan eegaynaa meelo ka mid ah, haddii aynu hello meelaan kasoo shaahayno, haddii aynu hello saas oo kale maxay waxyaabo kale. Inamariya saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka xidho, bal waxaan tijaabinayaa bilaa mikrofoonkan tijaabin doonaa. Weli bahashan way igu cusub tahay kamaradani, setting kamaan hagaajin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalmaha soo socda in aan hagaajin doono settingkeedana. Ha ii yaabina.
Gaadhnay meeshii la odhan jiray.
Maxan gebi ka dhacayoon gudcurooba baabeedi guureeye awga galowgiyo shimbiruhuna gacalii noqdeenoon geedaha la kori jiray. Gabadhan jeclaayey gaaridii haweenka ay naftu tahay u guuxda gayaan kalema waayne, gasiinaadan cuni karin, gaajada ma bi'iye, gacantaada igu qabo.
Ku yaalo bidees keliya. Markaa waa baxaynaa ina mariya. Saasoo kale waxaan imika maraynaa Gacalle. Saasoo waxaan filayaana in aad dhammaantiin wada garanaysaan calaamadda goobahan aan marayno. Xilli baa jirtay bartani ay ahayd meel miyi ah ama meel cidlo ah. Kama sheekayn maayo kulley. Halkana waxa weeyaan dhismahan Doodi Building. Xaggan waxaa iga xiga deedkan oo Telesom alaabaa dhigato, cid la garan maayo. Saasoo kalena waxaan tegi doonaa Scandinavia baa inaga xiga. Sida aad arkaysaan jeedkaygaas waxa weeyaan waa halkii la odhan jiray Scandinavia baa maraya. Haddana dhankayga bidix midig waxa iga xiga Khuuriye, xagga midigna bidixna waxa iga xiga iyo dhex yaacayba. Xagga bidixna waxa iga xiga hotelkii Talyaaniga la odhan jiray ama markii dambe internationalka loo bedelay. Ina Maria. Waxaan soo gaadhnay meeshii la odhan jiray gooladda. Gooladda waxa weeyaan waa gooladda sare ee masallaha. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala halkan waxaa ku yaalla meherado fara badan, Star Fuel Station, New Fuel Station, hotel baa ku yaalla ama cafeteria, kaasoo aan rajeynayo shaahi inuu ka heli doono. Areedha tolo shaahi may wareejiyeen nimankan? Saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxaan soo gaadhay Xaarwada. Saasoo kalena waxaa iga horeeya Jiici. Jiici haddaan ma loo rooxay kolley laga heli maayo foodka, maxay fast foodka mooyaane. Malaa uu rawaxay baan malaynayaa, uu rawaxay sidaan filaya. Shaah laga heli maayo. Waxaan cuno ma rabee, shaah baan u baahanay. Cabitaanna xilligan lama cabi karo, waa dhaxan. Marka ina marya saaxiibayaal, haye bina. Wallaahi waxa weeyaan maxaday goobta aad soo martaba ciidan baa taagan. Waayo sababtaa kamardan ka joojiyey, laakiin xilligaasoo baraf ku dhacay aad arkaysaan.
Ee ciidanka shaqeynaya. Marka ayna marya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaan soo gaadhay halkan fooqa ku yaalla. Talo ma arkaysaan? Kamarada ku jeedin doona haddii ay suurtagal noqoto. Fooqaasi waa fooqii degmadan ugu horreeyey laga dhiso intan garanayo, inta aan garanayo. Mar dhow qaar baa odhan doona waa laga horreeyey, waa laga yaabaa in laga horreeyey, laakiin fooqaas oo 99kii ay DHL ku jirto, dadku dhalinyartu isugu hoos yimaadaano, shidan baan garanaya, shidan shidan. Fooqaasoo shidan baan garanayaa. Fooqaasoo shidan baan garanayaa. Mashil baa halkan, mashil baa ka dhacay. Ilaahay ha sakhro, wax lagu noqdo maaha shilkaasi. Halkan bridgeka ma arkaysaan? Halkan bridgeka ma arkaysaan? Wixii ku qoran jiray soo sheega. Reer Hargeysadii hore, 2000, 2000, labadii, kowdii ilaa sagaalkii, wixii ku qoraan jiray looga taallada dheer ee ku taalla bridgeka maraya, oo bridgekii koowaad ee magaalada Hargeysa. Imika waa bridgekii imsaad baa la maraya? Kii shanaad miya talo mise kii imsaad baa la maraya? Muuqaalkan waxaan malaynayaa inaan socday 20 kilomitr mise ilaa 10 kilomitr ay noqotaa laga yaabaa. Waan eegayna insha Allah. Marka waxaan eegaynaa insha Allah bal intaynu marro, intayn soconno ayaan eegaynaa. Maria, هيا بنا. Waxa weeyaan niman yaro xabaglayaala, niman yaro xabaglayaala ayaa halkaa marayay. Waxaan filayaana dhaxanta aan arkayno ma dareemayaan, laakiin waa ku dhacaysa, oye waxba yeelaysa. Aad ba adagta. Whatever ha ahaado, darogeysta ha ahaado. Wareedha ma soo badiseen? Waxaan soo gaadhay xero taraafikii hore. Xero taraafik halkan bay ahaan jirtay berigii hore. Yaa ku soo gaadhay? Yaa ku soo gaadhay damal isagoo ku yaalla halkaa? Waxaan marayaa iminka maxayday waddadii road number 1-kii aan soo galay iminka. Saas oo kale halkan baan ka shaahayn doonaa hadduu Ilaahay suurto geliyo. Iyo habeenkii maa la baktiyaa? Dabaqyadan leerhkooda maa la baktiyaa? Calaa kulli xaal halkan baan ka shaahaynayaa. Koob waxaan ka cabaya cadamiya marina fadhiisiya. Saaxiibayaal, koobkaas shaaha ah ayaan dalbaday, hadda yimi. Isla markaana saacaddu waxay sheegaysaa 12-kii iyo 54, 12-kii iyo 54. Waxaa laga yaabaa in aan soo maro magaalada Hargeysa dhowr waddo ka mid ah, maadaama waddadan one way tahay. Waddooyin kale aan soo mari doonaa insha Allahu tacaala. Isla markaana waxaan isla soo daawan doonaa maxay magaalada Hargeysa. Laakiin waxaan moodayaa leerka meel baktiya habeenkii magaalada Hargeysa, leerka meel baktiya mise waxaan ku gudnaa leerka maxay meheradaha? Sababtu maxay tahay? Niyo horta la socod wanaagsan. Xilligan oo kale miyaad soo dhaadhacday magaalada? Waa markii koowaad aan xilligan oo kale usoo dhaadhaco, haddii ama waa markii labaad. Habeen habeenada ka mid ah baan xilli xilliyada ka dambeeyaan usoo kacay, 2dii iyo 1dii barka meelaha wax ku dhow. Laakiin caawa halkan baan joogayna insha Allahu tacaala. Ceeryaantii way go-an tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay soo dhici doonto. Jawiga ceeryaanta jawi la qiyaasi kara maaha, say doontaba ahaato. Ina mariya daawasho wanaagsan. Koobkan shaaha baan saaxiibka ku dhufanaya. War wallahi waan dhaxamooday, ninkii baan la yaabana, maxaa la dhaxamoonaysaa lahay. Laakiin waxaan ku fiicanahay golofiska baan sitaa. Muuqaalkeena halkan inooga bilow yahay. Magaalada Hargeysa meelo ka mid ah ayaan mari doonaa. War calaa kulli xaal saaxiib layaana hadal ku daalin, waan dhaxamooday. Shaaha baan isku diirinayaa. Koobka shaaha markaan cabno magaalada soo wareegaynaa. Waxaa inaga horeysa halkaas imika ka muuqato dhigtaas ama Maxay bahashaas shirkadda ku calaamadsatay meesha halkii la odhan jiray Joduyudha, Joduyudha ma garanaysa halkii la odhan jiray? Haddaad garanaysid Joduyudha halkii la odhan jiray, xagga hoose nagula soo wadaag. Reer Hargeysadii saxa haddaad tahay, Joduyudha halkii la odhan jiray noo soo sheeg. Dad badan baa iska ordan reer Hargeysaan, eges Hargeysaan. Halka welibana exactly waxaan halkan ka maxay soo qabanaya Cabdixamiid Saamo oo isagu magacii qaatay Hargeysadii hore. Marka eges Hargeysa waxaan gaadhsiisaan fideogan halkii la odhan jiray Joduyudha. Arqon yar soco baad ka cararaya. Halkii la odhan jiray Joduyudha ii soo sheeg ama soo sheeg, ama haddaad garanaysid. Waxaan malaynayaa maxay dadkii eges Hargeysadii saxda ahaa unbaa garan karaya. Bal halkan ma ka shaqayna New Hargeysa ka soo noqonaa CFC ilaa iyo bridge yara, bridge yarana soo noqon. Saas oo kale waxa aan marayaa no road number 1, wadada maalinkii laamida la dhigayay laamida saaran. Waxa weeyaan halkan baan maray, halkaasaan isku baranay Axmed Rashiid halkaa isagoo wax duubaya, anna aan wax duubayo. Marka ayabina magaaladu way rawaxday, laakiin kafeteriyooyinka way shaqaynayaan qaarkood. Dhirtan iga sarreysa harre iga xigtaad arkaysaa male. Waxay u baahan tahay wixii la odhan jiray in la quseeyo ama la gaabiyo. Marka waxaan ka fikiraya inaan soo laabto oo aan ka soo laabto imaka xaggaas iyo waddadan saa ku soo laabto, laakiin waxaan tegayaa hadduu Ilaahay suurtageliyo bal ilaa iyo bridgeka yaraa cusbaa Mariya saaxiibaya saas bay noogu shidnaanaysaa. Mushkiladdu ugu weyn ee haysata waxa weeyaan marka maxay kamaradayda hore waqtigu dheeraado way caadi bay ahayd, laakiin kamaradan maxay markuu videogu dheeraado space badan buu baahanaya. Maanta muuqaalkii aan soo geliyey wuu iga qaadan waayey 4K aan kusoo geliyo because of wuxuu ahaa muuqaal aad resolutionkiisu badan yahay. Marka waxay noqotay inaan kusoo geliyo HD, inaan kusoo geliyo noqotay. Marka ina mariya saaxiibayaal, magaalada wallaahi wax kaalay maxaa laga dhisayaa theaterkii? No ma calamaan baa in wax laga dhiseen moodayay, wada calan baa laga taagay. Bismillah, ma arkaysan? Ina Mariya, bal ina Mariya mikrofoonkii waxaan geliyey, waxaan malaynayaa waxaan soo gaadhay fooqan ama hoteelkan Bandare. Marka gudba meel yar waxay leedahay karkadha. Halkaas lama arkayo, waa iska madow, laakiin waxaan u jeedaa halka hore soo dhaafo waxaan ku arkayay koofeer ay ku qoran tahay sir haween. Maxaa guuxay? Wallaahi waan yaaba foodhidaas maxay maan gaadhay dhaafaya wiwiwiwiwidaya, haddaba biraa soconaya bay dhegi dhigtaas u haya. Say doontaba ha ahaato, halkan aan marayna waxa weeyaan halkii xeerdhigtii hore ku beegnayd. Halkan baa jiri jirtay maruu kasoo noqon jiray ciinkan basku. Waxaan gaadhay saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan soo gaadhay meeshan dhismahan ama waddadii cusbayd ee la dhisay, isla markaana aad bay u kala duwan yihiin, habeen iyo maalin ayay kala yihiin. Soo maydaan garan. Habeen iyo maalin ayay kala yihiin meesha laamida la dhiso iyo meesha aan la dhisin, ama laamida leerka marka loo sameeyo iyo meesha aan leerka loo sameeyo. Ma la arkay imaka? Haya binaa ya rufaaqina mariya saaxiibayaal, waddadii wataba leh. Saacaddu in sida tilmaamaysa waad lati 1:30.
Waxaan ku noqonaynaa xaafaddii qiyaastii labada wixii ka dambeeyana waxa weeyaan inta la diyaargarooyo kale iska subax bay noqonaysaa. Maria. Wata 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 wata, aniga xataa waxaan rabaa inaanan mar dhow edit garaynin saa kusoo geliyo. Waddada waxba sii qaadi mayno. CFC haddaan soo gaadhnay ama Golden Apartment, waxaan u laaban doonaa xaggan oo waxaan tegi doonaa waddada cusub. Balina Maria, waddadii cusbayd oo aan cid marayn. Balina Maria, waddadan waa markii imisaad ee aan duubayo, bal qiyaasa markii imisaad aan duubayo weeyaan. Waxaan duubay markii injineerku gacanta ku hayay, anigii waraysiga ka qaaday. Waxaan duubay maalin dhaweyd oo aan kusoo noqday mar labaad imika, laakiin duubis maaha, waxa weeyaan jawiga maxaa urayaa? Sun caadi a uraysaa mise waa rinji? Waa rinji. Maxaa la rinjiyey talo? Maxaa la rinjiyey? Wallaahi inaanan garanin wax la rinjiyey. Midda labaad, doox uu ka qabooyo meelaha kale. Wallaahi qabow dhaaf weeyaan, qabow dhaaf.
Turn left carefully.
Waxaa la dhigayaa ciiddii. Inuu biraha la rinjiyeeyey. Haa, waa arrin markaan yacrifay waxa la rinjiyeeyey biraha, ma fahanteen? Biraha xagga hoose la rinjiyeeyey, rinjiga markaa soo gaadhid buu ku urayaa.
Turn left carefully.
Calaa kulli xaal, saaxiibayaal, waan jeclaa in aan soo duubo magaalada dhan hal habeen aan ku dhammayno, laakiin mushkiladda u badan waxay tahay, mushkiladda u badan aynaan soo duubi karin waxa weeyaan waan mari karaa, waan soo duubi karaa caawa, laakiin kamaradda ina bedelay noqonaysa. Waayo sababtaa kamaradda weli ma garanaya sababta cilladda maxay tahay. Space badan bay u baahan tahay, memorygeedu wuu fiican yahay, memory 1 TB ah ama 1 terabyte ama 1000 GB ay weeyaan. Laakiin waxa weeyaan sababta kale, marka la edit garaynayo ayuu u baahan yahay space badan, resolution badan buu u baahan yahay, ama wuxuu u baahan yahay awood dheeraad ah. Marka mar kastoo videoga la dheereeyo, waa mar kastoo videoga aad dheereysid, waa mar kastoo, maxaa la dhahdaa, uu baahdo waqti badan iyo edit fara badan. Marka insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, sidaasaan ku noqon doonaa, saasaan ku noqon doonaa. Dee waaba kaa durka, saaxiib, maxaad iga soo durkaysaa? Space baan siiyey waxaase ka hor waan u banay xataa waddada. Waxaan siri ha iska cararo maadaama degdegayo. Masaajidkan yar ninkaan saaxiibnahay halkan meherad ku haysan jiray guray ilaa iyo carruurnimadii. Dib berigaa waan yarnayn horta, ilaa yaraan haddii la sheegay berigaasaan yarnayn. Halkaas Dooxa dhinaciisa kale ayuu ku haystay masaajidka reer Abu Hureyra. Reer New Hargeysa soo sheega, marka la joogo halkan ciinka agtiisa, masaajidkan yar ku ag yaalla, dhinaca kale masaajid kale oo ka xig jiray Abu Hureyre la odhan jiray ma ku yaallay bartaa? Masaajidkaasuu ku dhowaa kolley waxaan malaynayaa waa iisoo sheegi karaysaan. Ina marya saaxiibayaal, gaadhi waxa carro board aan caadi ahayn buu kiciyey. Ina marya saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalka inaan intaa kusoo gabagabayn doono. Haddaan imika dhowr degmo isu maray, dhowr degmo ayaan isu maray, isla markaana imta degmaan maray: 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, saddex degmo, saddex degmo, wallaahi ma yaraa. Saddex degmo, Bandare, Bandare Hotel. Halkana waa macaamadii Afla halkii looga laabanayay ama waddadii Daami halkii looga laabanayay. Halkan maxaa la odhan jiray? Hodheelka fooqaa soo jeeda maxaa la odhan jiray? Markuu hodheel ku jiri jiray Waraaba Salaan mise maxay Salaan baa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray niyo? Waraaba Salaan soo maaha? Maxaa la odhan jiray niyo? Habeenkii horta noohooyinka maxay magaalada u yaacaan? Fooqan baan sheegaya, halkan aan imanka marayno, fooqa Chinaha kasoo horjeeda ama halkan dhacso looga laabto, maxaa la odhan jiray? Waraaba Salaan. Hadda Hargeysada horan sheegaya anu waxa weeyaan berigii dambe controlka halkan ahaan jiray baa laygu yiri, xilliyadii Siyaad Barre xilligiisii halkan controlka ahaan jiray. Hadna waa tii la durkiyey, xaggaa hore la geeyey. Iminkana wuxuu marayaa Awbarre lagu dhow yahay Burcada yar. Calaa kullin saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo mari doonaa maxay waddadii caanihi riyaheedna sii mari doonaa, waayo sababtoo ah haadkaasaan xaq u leenahay. No alla board maxaa fuulaya rig gaadhiga maxaa feegaska balagana dhaafay, gaadhiga feegaskayna dhaafay. Boodhan caadi ahayn buu kiciyey wallah, ilaa xad zaa'ida buu kiciyey. Tii sare waxaan ka laaban lahay waddadan yarna waa tii xilliyadii la dhisayay waan garanaya, laakiin waxaan mari doonaa tacaadiga maadaama jaamaanu jirin. Halkan waan soo duubay berigii, soo garanaysaan aan YouTube-ka ku cusbaa. Theaterkii theateria theater ma joogtaa talo cid riwaayadihii iyo heesihii xilligaa cusbaa maxay la qaadi jiray ku daawatay bartan? Masinimada lagu qaadi jiray mise theaterka horta bal ii kala sheega, mise labaduba way jireenoo waxa weeyaan way kala level sarreeyeen. Halkan waa carwadii. Carwadu maxay waxa ku fiicnayd, waxay ku fiicnayd in laga dhigo carwo caadiya laga dhigo oo wixii aathaari qadiima iyo waxyaabaha lagu daayo. Saaxiibayaal, aad ba umahadsantihiin sidaad ula socoteen muuqaalkeenii aad idin soo bilownay caawa 12-kii, islamarkaana ay saacaddu imku ku dhowdahay 2dii habeennimo. Waxaa hadhay qiyaastii in badan baan sii soconayaa. Geer baan ku ilaabay, waxaa gaadhiga haadkii kala marayaa. Waaryaadhaheen, waxaan arkay ma garanaysaan intaanan mawduucan xidhin iyo muuqaalkan aanan xidhin. Waxaan arkay marka magaaladu rawaxdo shuruucda waa la laabaa. Road number 1 waxaan arkay gawadhi xaggaa iyo saldhigii Dahabshiil xaggaa u sii socotaa. Road number 2 oo iminka maraya waxaan arkay gawadhi iga hor imanaysa. Dadka yaa ku yidhi waa la rawaxaye xaggaa u socda yaa ku yidhi? That is the question I'm asking myself, aan weydiinayo weeyaan. Sidaan u saxdahayd baan la soo laabanayaa.
Namariya saaxiibaya, caanihi riyaan soo dhaafnay, imakadayna Faarax Joome qaalib baa halkaa iga soo muuqda. Waa mahadsantii saaxiibayaal, saas iyo kulan xiisa dambe kulan. Waxaan door biday saaxiibayaal inaan tan dhexa soo doctuuro.
Turn left carefully.
Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan bulaacad baa halkan laga gurayaa. Waa iska eeg, ka joog ama roo dhaaf.